Adigoo ereyga Cimraan ka xanaaqsanna social media soo fadhiisatay, taas waxaaba ka sii daranba.
Baaritaan kadib, markaan soo baaray, soo baaray, soo baaray, waxaan ogaaday.
Media wax kastaa la sameeyaa ya snap, like Photoshop. Waxaa jira waxyaabo kale oo wata haddaad aragtid waxaa dhehaysaa, "This is real."
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba aad joogtaan waa idin salaamay. Salaamullahi calayk dhammaantiina. Soomaali weyn, fanskayga, familkayga, dhammaan bashbash iyo barwaaqay ugu noolaada. Waa mar kale Macalin JK iyo kanaalkiisa Sheekayar Official oo beryahan dhanba aan la cabursanaa arrintan social mediaha kusii korortay, kusii ballaaratay. Okay, beryahan social mediaha wax laisla dhex marayo oad ujeedaan, reer UK ayaa isku dhegan. Adduunyada dadka waxay ku mashquulsan yihiin Falastiin iyo Israa'iil siday isugu dhegan yihiin. Dadna waxay ku mashquulsan yihiin hebel wuxuu yiri, hebel wuxuu sameeyey, hebel saanow sameeyey, heblaayo saan bay samaysay. Waa tahay, run ahaantii beryahan social mediaha aad iyo aad iyo aad ayaa loogu kacsan yahay. Waxaan hadda soo qaadanaynaa, insha Allahu tacaala, Maslax Official, Maslax Indar, saaxiibkayga janaalkiisa Maslax oo arrintan u dulqaadan waayey oo social mediaha lasoo dhigay sawirada anshaxda xun oo aan u malaynayno oo hee anaga shaksi ahaantayna Sheekayar team aragtidooda in ay tahay Photoshop. Adduunyada Photoshop ayaa laysku dhaafay, Photoshop ayaa yimid, waxyaabo badan ayaa lagu sameyn karaa. Maslax asigiyo taa ka dawaaqtamaya ayuu fariin wuxuu u diray ninka la yidhaahdo Bosbas, uu ku yiri: "Nin yahow, waa lagugu dhegan yahay, arrintan baad samaysay." Bosbas asagana asagoo diidaya ayaa Maslax wuxuu ku xujeeyey: "Adiga haddii aadan waxaas shaqa aadan ku lahayn, caddeen ayaan kaaga fadhinaa sida bulshada Soomaaliyeed aan ugu horgeyna inaad aad tahay qof beri ah, waxyaabahaas shaqo aadan ku lahayn." Waa tahay, Maslax dadaalka uu dadaalay, run ahaantii Maslax dadaalka uu dadaalay, ereyada uu ku hadlay waa Maslax Official. Bal wax yar ila dhegeysta.
Boosbaas ayaan mid ka leeyahay. Marka waxaan ka leeyahay falcelinta maanta oo usoo fadhiistay Cimraan inuu u jawaabo, wax kaloo ka culusoo ka miisaan weyn oo kiis ah ayaa horta ku yaallay. Kow, dagaalka maalinka uu bilowday oo adiga lagu xiray, problemkii dhacay, wixii oo dhan weli social media intaad soo fadhiisata maadan hadlin. Adigoo ereyga Cimraan ka xanaaqsanna social media soo fadhiisatay, taas waxaaba kasii daranba. Gabdha Soomaaliyeed oo ilaa 100 ku dhowaad ah oo jirkeedu qaawan yahay, muuqaallo anshax darro ah oo masawirkaagana dul saaran yahay, sawiradaas ayaa social mediaha la keenay. Waxaan kaa sugaynay gabdhaha Soomaaliyeed ee wada qaaqaawan ee screenshotyada iyo sawirada laga wada qaaday oo caddaynta masawirkaaga dul saaran tahay inaad isku tirto ama aad iska tirto. May fahantay? Meesha aad ka hadashay iyo waxa lagaa filayana way kala fog tahay. Bosbas, far baa kugu taagan, arrinkaasaa lagaaga fadhiyaa inaad ka soo fal celiso ood ka soo jawaabto.
Maslax ereyaalka uu ku hadlay, Maslax mar walba wuxuu jecel yahay in uu arrinta ka salgaaro xaqiiqda ah. Marka fariinta Boosbaas markay gaartay, jawaabta uu ka bixiyey bal ila daawada. Waa aad taqaaniin Boosbaas codkiisa iyo muuqaalkiisa siduu u yahay. Daawasho wacan.
Maslax, waxaa tiri jawaaban kaa sugaya, saaxib, soo maa? Oo ku salaamay horta ya saaxib, salaan salaan ka bacdi. Maslaxow, ninka inaagta isqabo Wax kasta isla sameeyaan, iyakoo qaaban isla qabaystaan, wax kasto, ma fahamta? Laakiin nowadays media wax kastaa la sameeyaa. Yeah, snap, like Photoshop. Waxaa jira waxyaabo kale oo wataa, haddaad aragtid waxaa dhehaysaa, "This is real." Kow dhaha. Marka wallahi horta runta Ilaaha og. Marka gabdhadooda Soomaaliya meesha la ceeweysto, Ilaahay xaqiisa ma aha oo aniga magaceyga meesha lagu soo lafaaqo, waxa aniga aanan shaqaba ku lahayn, ma kasteen? Marka horta Ilaahay ha laga baqo, runtaa fiican moogta. Ya waxaa dhahoysan waa samayse, xitaa haddaan sameeyo, maxaa idinka waajib ah? Wixii ceeb waa la asturaa, banaan lama dhigo. Laakiin dadkan ceebta wareejinaya kolley is another level. Marka only thing waxa weye dadkan isku dayan waxa weye imagekayga inay dhulka ku jiidaan. Haddee wixii Ilaahay isiina, Ilaah isii, walaalayaalo, maxaa iigu diidantaan waxa Ilaahay isii? Ya waxa Ilaahay isii maa ii ogolaataan? Aniga tiina kuma jiro, ma fahamte? War ninka dulman aniga waaye, ninka walaashiisa dhimata, Allah raxma, aniga waaye. Ya ninka xabsi la geeyey aniga waaye, ninka isbitaal la geeyeyna aniga waaye. Tobondaada liidhahoya, mataqaanaa, gurigu markuu soo galay waxaa la yidhi kor kor 15 daqiiqo. Okay, think about it hadda, take a minute. Okay, haddii aniga la ii dhahi lahaa, mataqaanaa, guriga kor kor oo 15 daqiiqo sug, ilaan alaabta koray saaran tahay mugta, alaabteeda iska soo qaadan lahaa, waa iska soo bixi lahaa maro. Ya wallahi billahi abwaay, runta Ilaaha og, runta hee Ilaaha subxaana wa tacaala og. Laakiin runta la sheego, war adduunka qofka maanta nool beri ma noola. War waa la dhimanaa, waa la dhimanaa. Ya aniga haddii la i dhahay kor kor hee 15 daqiiqa hee, Allahu akbar, Allahu akbar kabiiran, walxamdu lilahi kathiiran, subxaana Allahi bukratan wasiilan. Weliba meesha social media lasoo fariista, people are swearing, man, unbelievable. Kulley bahdil kasta igu sameeya, aniga alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaha mahdiso. End of the day wixii Ilahay igu talagalay bisa igu dhacaa, wax kale hee iguma dhacayo. Amin taageerayaasheeda o dhan meel kastoo joogtaan, horta iga raalli ahaada, maxaa yeelay taageera idinkoo ii ah, magac xumo meesha sameecadda laiga dilaayo. Marka idinkana dee qalbi xuma idinku dhacay, niyad jab, sooma? Laakiin runtii Ilaah baa og, aniga waxaan innocent inaan ka ahay, cause waxaan ahay qof xabsi ku jiray, xabsiga kasoo baxay. Reality waxaa laigu haystay xoog, wax kastaa laigu sameynayaa, si kastaa lai bahdilaa, ma fahamte? Marka dadweynow, bal idinkana arrinta saasaa u jirtaa, maxaa yeelay wixii dhacay Ilaaha rasuul, Ilaaha og, Ilaaha subxaana wa tacaala og, anigaa og iyo qofkaa og. Hadde qofkii haddii mataqaana dee usuna dhahoya saa, qof iska beer jalacsanaan ahay, iska nugul, macnaha qof bani aadan markuu wax uu sheego iska aaminay. Laakiin adduunyada hadda waxaa ogaaday hee inaan lismaba aamini karin, because xaaska aa qabto haddii wax kaa duduubto oo saan kuu galayso, what you think other people? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. So people, be aware, is ilaaliya. Aniga horta waxaan ahay unbaan ahay, wixii Ilaahay iga dhigay unbaan ahay. Ya wiilkiinaan ahay, walaalkiinaan ahay, aabihiin, adeerkiin, awowgiin, abkoogiin, abtigiin, all that kind of thing. Laakiin one thing for sure, wax aanan samaynin alidhoya waa samaysay. Runtiina Ilaaha og. God is witness. Almighty Allah subxaanahu wa tacaala is a witness. I wish Ilaahay inuu soo hadli lahay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah, sala Allahu aleyh wasalam. Laakiin waxaa waye horta xaqa ya Wuu soo bixi doonaa. Ilaaha subxaana wa tacaala markhaati ii e. Ma fahamtay? Wararkan la sheegay haddii wax ka jiro, Ilaah ayaa tala saarta. Aniga wax kastoo dhaco, aniga horta waxaan ka shaqo leeyahay amuurahan haba yaraatee ma jirto. Walaalayaalow, haddii hadal khalad iga soo baxayna, anaa lahaada, iga raalla ahaada. Wixii samaan fiican iga soo baxayna, Ilaaha mahadis, Ilaaha mahad u sugnaatay. Isa ikraam, Ilaaha sharaf, maasha Allah, Ilaaha mahad u sugnaatay.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Boosbaas oo Maslax u caddaynayay in arrintan isaga beri ka yahay. Waa run, qofka hadduu ishubo, wax walba oo la yiraahdo culays uma arkaayo. Wuxuu isku dayayaa jawaab waafi ah inuu dhiibo oo iska beri yeelo arrintaas meesha taalo. Horta waxaa aada u foolxun gabdha Soomaaliyeed in lasoo qaato sawiradooda sidaa loo isticmaalo. Waxaan leeyahay, fadlan an fadlan, waxaasa laga digtoonaado. Sumcaddana uma fiicna, islaamnimadana kuma fiicna, soomaalinimadana kuma fiicna. Ha laga digtoonaado. Si walba ha laysku galo, yaan dumarka ceeb loo soo jiidan. Dumarku waa ayna dhaleen, waynala dhasheen, waana u dhaxaynaa, waana dhalaynaa. Marka waxaan leeyahay, taas ha laga fiirsado. Rag iyo dumar waxay yihiin waa idin sheegayaa, birkee qofka aad ceebeynaysaan isku magac ayaa tihiin, isku sinji ayaa tihiin. Ha laga digtoonaado. Taas meel inoo dhig. Waxay ahayd sheekada Maslax Official iyo Boosbaas waxay dhex maray iyo caddeemihii lasu keenay. Waxaa jira marka shaksiyaad iska dhigaya dad maslaxad u soo galay arrintan, in ay maslaxaynayaan u soo galay, misna maslaxa ka ahayn oo debka labada dhinac ka shidaya, misna ayagoo hagoogan dadka aflagaadeynaya, aysan u malaynin inay dadka aflagaadeynayaan. Horta waxaa idin leeyahay, wax walba ka fiirsasho ayaa loo baahan yahay. Intaadan falin ka fiirso. Soomaaliya ku mahmaada. Waxa uu yidhi wiilkan saaxiibkayna ah, yaa ragga iyo dumarka waxaa lagu kala gartaa, uu yidhi, shaarbe iyo ger. Waxaa lagu kala gartaa shaarbe iyo ger. Imise milyan ayaa dunidan dul saaran oo rag ah misna ger iyo shaarab lahayn, oo hadday leeyihiin xataa aysan jecleen inuu ku bato, iska xiiraya? Marka taas waxay noqonaysaa aflagaada gaar ahaaneed dadka loo geysanayo. Waxaa mamnuuc ah media haddaad tahay in aad adiga si bareer ah iyo sida qarsoodi ahba dadka aa u cayso. Ilaahay ragga wuxuu ka dhigay 100, dumarkana 50. Sidaasaaba loo kala baxayba. Shaarba iyo gerna waa sunno. Sunnada waxay tahay shaarbaha in la xiira, gerka la daysto. Haddaadan awoodin labadaba waa iska wada dayn kartaa, haddaadan rabinna waa wada xiiri kartaa. Marka taas aflagaada inay tahay ogow. Mar walbana ha iska hadlin intaa meediyaha aada soo fariisato, ha iska hadlin. Hadalka nuxurkiisa soo baar. Aniga baaritaan dheer markaan soo qaatay, baaritaan kadib markaan soo baaray, soo baaray, soo baaray, waxaan ogaaday in Liibaan yarka la yiraahdo isagana inuusan gurigaas tegin, inuu arrintaas waxa shuqul iyo shuqabo uusan ku lahayn oo beri uu ka yahay. Waxaa xaqiiqa inuu arrintan beri ka yahay, walow aan ognahay, bulshada dhan ay og tahay asaga iyo Boosbaas in ay saaxiib yihiin. Saaxiib markay yihiinna qasab ma aha arrintan markay dhacaysay in uu asaga joogay. Liibaan waa beri. Dad badan anigoo soo maray, xog ogaal macnaha dad u ahaa aan soo waraystay, Liibaan waxaa soo caddaatay meeshaas inuusan wax shaqa iyo shuqulba uusan ku lahayn. Qofka bini aadankana arrin asaga uusan shuqul ku lahayn in lagu soo lifaaqo horta shareecadana ma qabto, soomaalinimadana ma qabto, xeer iyo dhaqanna maaha. Liibaan waa aqaana, aqoon baanu leeyahay. Liibaan inta bini aadan uu degan yahay uu degan yahay. Waa qof xasilooni badan, waa qof taxadar badan. Anigaa la soo shaqeeyey, sanooyinaan la soo shaqeeyey. Run ahaantii sheekeyan si gaar ah aan la shaqeynaya. YouTube ayuu lahaa, YouTuber ayuu ahaa, waa ila shaqeeyey. Intaan ka arkay qofka waxaa la yidhi fiiri, aad beri ku baran weysay 100 kuma baratid. Liibaan aniga waa naqaanaa. Teeda kale, waxaan jawaabtan u bixinayaa waxay tahay aflagaadada dadban oo la dhahayo macnaha shaarbaha iyo gerka qofka aan lahayn waa dumar. Taasi Ilaahayba kama dhigin, adigu kama dhigi kartid. Ee waxaan ku leeyahay, intaadan hadlin 1001 jeer horta salaamo naqso, labada dhinac fiiri, salaamo naqso. Adiga hadalkan muxuu kuu keeni karaa? Ya muxuu soo kordhi karaa? Marka aflagaadada maha oo keliya in la iscaayo, macnaha hooyadaa sidaa dheh iyo waxa ma aha. Aflagaada dadbanba waa jirtaa. Marka taas ka digtoonaadaa idin leeyahay. Aniga cid anigoona u danaaninayno arrintan shidan, waxaa wanaagsan in la demiyo. Marka qof walba awooddiisa iyo karaankiisa inuu ka qaato dibkan uu damiyo. Siiba Maslax, arrintan adaa ku dhex jirtid, anigu waa iska mashquul badannahay. Niyow Maslax Official kulley waa ila taqaaniin. Maslax, waxaan ku leeyahay saaxiibkayga, markii codeynta filimka oo keliya Kaabalaadar u codeyn jirtay, Indar Kaabalaadar xun waa la ogyahay, laakiin maadaama hadda oo YouTuber aan wada nahay, adigaa meesha jooga, akhyaarna waa tahay. Marka arrintan ka akhyaaray, sidaa u deminka lahayd u demi, dadka walaalaha isu keen, hala heshiiyo. Maslax, wixii kaa batana, inkastoo aniga uu dhibkayga badan yahay, dhibkayga waxaan ka wadaa hooshayda, shaqadayda, marna macnaha Universal u orodo, marna macnaha in Asal 24 u orodo, marna waxaa adiga meel aan ka banaanahay male. Wallahi waqtigaan qadaynayo oo keliyaan fursad haystaa, inta kale mashquulkayga waa badan yahay. Marka isxaan hala sameeyo, arrintan sidii lagu demin lahaa falkeeda hala galo. Maslax, adigaan kuu xil saaray. Liibaan, adigana macnaha waxaan ku leeyahay, haddii xataa lagu nabay, adiga un wax jawaab ah ha bixinin. Mar walba waa dadka waa karoonaan jirtay, ka ronow, iska dulqaado, noqo qofkii Ilaahay dartiisa u sabra. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay qofka hadduu rabo inuu dad maslaxo, war waxaasaa xadeene keena mala dhaho. Hadallo badanaa kaa soo fagtay. Adigu askari ma tihid, adigu duudishi ma tihid, macnaa afukaata ma tihid, maxkamad fadhi isla markii dad ma xukumi kartid. Arrinta dhegedhegay fiiri, xaggay ka quruntay, ka dadaal sidii aad macnaha qurunkaas aad ugu bixin lahayd. Ilan haddaad dhahdo war hebley heblaaye hebel idinkaa haysiine keena wixii, waxay noqonaysaa in aad dhan u safatay. Markaas laguguma tilmaami karo qof dhexdhexaad ah, qof raba in ummadda isku maslaxeeyo. Marka maslaxadda waa la yaqaanaa siday tahay, siday tahay ha loo galo. Dhammaantayna insha Allah waxaan isku ognahay dabkaan shidan in aan demino oo walaalahayna waa walaalahayna. Waxaa is haystaa mar walba, waxa isqabta waa walaalahayna. Waxaan la'nahay oo keliya hal meel aan isugu wada imaano oo aan ka wada hadalno. Waan kala fognahay, laakiin dadka agta ka jooga walaalahayna, fadlan dabkooda hala demiyo. Dhan walba qof walba dhibaatadiisa hala ogaado, hala demiyo. Xataa hadday jiraan macnaha waxyaabo hoosaad, waxaa la yidhi gacamo geel jirahe hoosaa loo dhaqaa, hoos aan u dhaqno, ku dadaala. Marka anigana waa aan dadaalayaa insha Allahu tacaala intii karaankayga, inkastoo idinka fogahay, idinka isku dhow. Marka idinka xoogaa yar arrintan hala demiyo. Waxaan leeyahay yaan laga dhex faa'iidaysanin. Mar walbo yaa isku dhegan kuwii, yaa is haysto kuwii, yaa israfaadsahay kuwii, yaa baalaha iska jafay kuwii. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War Ilahay xaggiisa inaan u noqonayno hala xasuusto walaalayaal, hala isku roonaado. Qof walba macnaha walaalkiisa ha u roonaado, walaalkiisa ha u sabro, hala isku sabra ya akhi. Fasabru jamiil, wallahu mustacaan calaa ma tasifuun, ina Allaha maca saabiriin. Waa idin baryaa sabarka. Bal horta shayga la yidhahdo sabarka aan badsano, hadday khasaara tahay iyo hadday faa'iida tahay markaas aan aragno.
Waa qaadan waaye sabarkan, wuu xun yahay, soo dheh. Laakiin adigoona sabrin ma fiicna yaaqe in laisku duulimaado. Duulimaadka maaha in xabada laisku gemo, in hoobiye jiib laisku gemo maaha. Afka xataa waa duulimaad, waxyaabo badan uu haleynaya. Nabiga salawaatullahi calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Afkaaga ka adkaaw, lisaankan meel xun ayuu ku geynayaa." Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaa idin leeyahay, noqda kuwii wixii dhacay ilooba tirtira, misna walaaltinimada hadda iyo dib loo soo cusboonaysiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.